Ilaahay ducada nooga aqbali la'yahay asagoo Alla ballan qaaday inuu ducada aqbalo? Su'aal waaye. Ma ducaysataa, ma lagaa aqbalaa? Muxuu Ilaahay ducada nooga aqbali waayey iyada oo Alla uu ballan qaaday oo uu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Udcuunii astajib lakum." Barya, waan idinka aqbalayaa. Waxaan rabaa, Cali bn Abi Taalib baa waxaa la weydiiyey: "Kam bayna asamaa'i waalardi?" Dhulka iyo samada meeqee u dhexaysa? Markaasuu wuxuu yidhi: "Dacwatun mustajaaba", duca la aqbalay. Hal ducaa oo la aqbalay baa samada tagta oo udhexaysa, intaasaa udhexaysa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga qisas ka mida min qisas alambiyaa iyo dadka saalixiinta ahaa oo ducadooda la aqbalay, kadibna aan isweydiinno sababka ducada lagu aqbalay waa maxay, kadibna aan inagu raadino si ducada laynooga aqbalo. Waa guarantee ducada in laga aqbalayo haddaad waddadoodii raacdo. Ducada ugu horreysa oo maanta aan wadaagayno waa ducadii Nebiyullaahi Nuux markuu Alla ka sheekeeyey. Waxay u taagan tahay duco qof la cabsiiyey oo la diiday oo la dhibay oo mushkila soo food saartay oo Alla u qayshaday. Alla wuxuu leeyahay: "Wa Nuuxan id naadaa min qabl fastajabnaa lah fanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim." Nuux ka sheekee, xasuuso, xasuuso Nuux markii uu dhawaaqay mar hore. Ilaahay wuxuu yidhi markuu dhawaaqay: "Fastajabnaa lahu", isla markiiba waan ajiibnay. Subxaana Allah. Maxaa la yidhahdaa? Fa'du waxay kutusaysaa isla markiiba in la ajiibay. Allah wuxuu leeyahay: "Fanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim." Isagii ehelkiisaba kurbadii weynayd oo haysatay waan ka badbaadinay. Ducada labaad, ducadii Nebiyullaahi Ayuub, waxay daliil u tahay qof jiran oo mariid ah oo dhibaatooday oo jiradii ku xumaatay oo dhinac kasta dhibkii kaga yimid, oo waad garanaysaan kurbada nebigaa ku dhacday, heer jirkiisii googo'ay, maalkiisii baa dhammaaday, addoommadiisii baa dhammaaday, dhulalkiisii iyo guryihiisii baa baaba'ay oo dhammaaday, keligii iyo xaaskiisabaa soo haray, jirkiisiibaa jiraday oo googo'ay. Waxaa u soo haray oo keliya carab iyo qalbi, wax kale ma leh. Wuxuu gaaray heer uu dhaho: "Rabbiyow, maal baad isiisay iyo addoommo iyo guryo, markaasay naftaydii iyo qalbigaygii bay buuxiyeen, markaasaad iga qaaday, markaasaad dikrigaagii u faaruqisay qalbigaygii. Hadda Ilaahay waad ku mahadsan tahay inaaban ku xusayaba." Markuu heerkaa gaaray oo jirkii googo'ay oo dadkii ka carareen oo wax la hadla u waayey oo dadkii ay dhaheen ninkan wuu ibtilaysan yahay, ayuu dhawaaqay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu alraaximiin fastajabnaa lah wanajaynaahu min algham wakadalika nunji almu'miniin." Subxaana Allah. Alla wuxuu leeyahay, fiiri: "Wa Ayuuba id naadaa rabbahu." Wa Ayuub markuu Rabbigu u dhawaaqay muxuu yidhi? "Annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Dhib baa i taabtay, kuwa naxariista midka ugu naxariis badan baa tahay. Fastajabnaa lah fakashafnaa maa bihi min dur. Wuxuu Ilaahay leeyahay waan ajiibnay, dhibkii oo dhanna waan ka faydnay. Fastajabnaa lah fakashafnaa maa bihi min dur. Waxaa intaa loogu daray: "Wawahabnaa lahu ahlahu", ehelkiisi baa loo hibeeyey, "wa mithlahum macahum", iyo ayaga oo kale, laftirka dadkii ka dhintay baa loo keenay. Yaab, ehelka laftiisii ka dhintay baa loo keenay oo loo soo nooleeyey. Ilahi wuxuu le: "Wa mithlahum macahum", iyo ayagii oo kale oo micigooda ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Raxmatan min cindina", waa naxariis annaga agteena ka ahaatay, "wadikraa lilcaabidiin", iyo kuwa Alla caabuda xasuusin la xasuusinayo. Mariid baa tahay, culays baa ku haya, waad jiran tahay, ehelkaagaa jiran, nebigaas tusaale ka qaado.
Qof walboo adduunyada jooga guul buu raadinayaa. Ilaahayna 11 jeer wuxuu ku dhaartay oo u tilmaamay guushu meesha ay taallo. Ilaahay cirkuu ku dhaartay, dhulkuu ku dhaartay, qoraxduu ku dhaartay, xidiguhu ku dhaartay, dayixuu ku dhaartay, habeenkiibuu ku dhaartay, maalmuhuu ku dhaartay, dhulka iyo makhluuqaadkuu ku dhaartay. Washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaqshaaha والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. Markuu intaasoo dhaara soo tiriya Ilahi subxaana wa tacaala, jawaabu lqasabkii wuxuu noqday: qad aflaxa man zakaaha. Waxaa guulaystay, waxaa guulaysta oo xaqiiqo ah oo guusha dhabtaa cagta saaray, man axad zakaaha, naftiisa tahiriyey, naftiisa amarka Ilaahay duldhigay, amarka Ilaahay qaatay, ku sabray daacada, ka sabray xumaanta, naftiisa kontaroolay, awaamirta Ilaahay ku xukumay, qofkaasaa guulaystay. Waqad khaaba, waxaa duloobay oo hoogay, man dasaaha, qofka macaasida dhexgeliyey, qofka Ilaahay iloobay, qofkaasaa khasaaray. Idan guul oo dhan, madaxweynayaashu waxay raadinayaan, wasiiradu waxay raadinayaan, culummadu waxay raadinayaan, ganacsada waxay raadinayaan, gabdhaha iyo wiilashu waxay raadinayaan, kulligood waa guul weeyaan. Guushana waxaa gacanta ku dhigay qofka amarka Ilaahay qaatay ee naftiisa ku xukumay oo markaasi huwiyey awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qad xaqiiqi ee aflaxa, waxaa guulaystay, man baa guulaystay, zakaaha, naftiisa yacni taskiyeyey oo khayrka iyo wanaagga iyo diinta iyo camalka saalixa ah ku dul rakibay, xumaantana ka nahiyay Ilah subxana wa tacaala. Kuwaas walaalkay, laba shay buu Ilaahay kuu tilmaamayaa oo dhibkaadoo dhan xallin doonta: xagga guurka, xagga calaaqaadka, xagga awlaadda, xagga shaqada, xagga arsaaqadda, jiif la'aanta, walwalka, problem kasta. Labadaa shay buu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu tilmaamay. Rabbulkacba way kuu xalismayaan ee i dhegayso. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wastaciinuu, kaalmaysta oo cuskada, bisabri waasalaa, sabarka iyo salaada kaalmaysta. Labadaas shay, salaada iyo sabarku, waxay xalinayaan mashaakil kasta oo ku soo mara. Salaada iyo sabirka, weliba marka aad salaada ku hormarto ood ku sabirto salaada, khushuucdeedii, sujuuddeedii, weysadeedii, qiyaamkeedii, wax walba aad dhammaystirto ood ku sabirto, xalkii oo dhan gacantaad ku haysaa. Ilah waxa uu yidhi arrintaa waxaa garan keliyata oo garan kara kuwa Rabbi subxaana wa tacaala aaminsan. Wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin aladiina yadunnuuna anahum mulaaquu rabbihim. Kuwa rajaynaya ee yaqiinsan Rabbi inuu waxalliyo, inay isaga la kulmayaan, inay isaga u noqonayaan, salaadaa ku weyn buu yidhi subxaana wa tacaala. Salaaday wax kasta ku xallistaan. Heer nebigu wuxuu gaadhay markii qoraxda ama dayux madoobaado inuu salaada dhaho ku carar, maxaa yeelay wax kale oo lagu faydi karo oo aan salaada ka ahayn ma jirto. Markii roobka iyo dhibicda Ilaahay xanibo, wax kale oo lagu soo dayn karo oo salaada ahayn ma jirto. Qofku marka uu dhinto, wax kale oo Ilaahay loogu baryi karo oo Ilaahay subxana wa tacaala loogu shafeeco qaadi karayo oo janaaso iyo salaad aan ka ahayn ma jirto. Salaada ayaa wax kasta lagu xalliyaa. Salaada cusko kuna sabir, dhib walba Ilahay uu kuu xalinaya subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.